Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax ayaa maanta magaalada Jigjiga ku soo xidhay shirweynaha dib u habeynta iyo dhismaha nidaamka hay-adeed ee magaalooyinka dowladaha hoose. Shirkan oo socday 2 cisho ayaa lagu gorfeeyey horumarinta adeegyada bulshada iyo kaabayaasha magaalooyinka. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax ayaa ku booriyey mas-uuliyiinta in la xoojiyo adeegyada dowladaha hoose.
Maanta fagaarahan uun kuma eka arrintan waxyaabaha ku saabsan, ilaa hoos si dhow ayuu idinla shaqeyn doonaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Arrintaa inaad qaabkaas kula aragna ayaa loo baahan yahay hogaaminta, laakiin dardaaran guud hawshan inagaa iska leh, weliba hogaaminta gobolka, hogaaminta degmooyinka. Waxaan anagu la xisaabtamayna waa iyaga weeye. Hogaaminta gobolka waxaa loo baahan yahay in ay degmooyinka ku caawiyaan in ay iyaguna sidoo kale dowladaha hoose ee ka jira ay sii xoojiyaan, qorshe cad la yimaadaan baa loo baahan yahay. Schedule koleyn waa clear weeye, scheduladan ama jadwalka aan hawsha ku qaban doono waqti yar baa la qabtay. Annaga xukuumad ahaan clusteraas ku qeybin doona hadduu Ilaah yidhahdo, xafiiska inaga horreyn doona, waana soo bixi doonaa. Hadda pilotka ilaa 50 baan u malaynaya waxa lagu bilaabayo. Saddex weji oo kale ayaa jira oo maaragtay dowladaha hoose kale haray qaab dhismeedkooga iyo hawlahooga lagu dabageli doono. Wixii intaa anagoo ku guda jirnaa aan u aragno in meel maaragtay dowlad hoose way u qalantaa ama nidaamkii iyo shuruudihii loogu talagalay ayay buuxinaysaa, immediately waanu ku daraynaa. Waxaba yaraatee ka baxsan ma jiro, shuruuduhuna uu cad yahay, waa clear. Kollin waan idin sheegay waqti inaan qaato ma rabi. Marka inaan qaabkaas kula aragno. Marka guddoomiyaasha gobollada waxaa loo baahan yahay inay hagaan hawshan, sidoo kale taageero ku farsame iyo garab istaagba inay siiyaan ayaa loo baahan yahay. Degmooyinku sidoo kale, degmooyinkaasaan shalayba sheegay, laga yaabaa kuwo resistance abuuri karo oo maadaama ay dakhliyo kala duwan ay ka helayeen dowladaha hoose, in ay dowladda hoose iskeed u baxdo, ay maaragtay miisaaniyad iyadu ay soo saarato, sidoo kale baahida ka jirta aagga iyadu wax ka qabato. Laga yaabaa qaarkood inuu fahandarro ka jiro oo taageero buuxa aanu siin karin. Marka taana degmooyinkan kula xisaabtamayna, weliba guddoomiyaasha degmooyinku waxyaabahaanu kula xisaabtamaynay ka mid tahay. Degmo kaste seentarada u qalma dowlad hooseyaasha ka jira ama maaragtay dowladaha hoose ayaga hoos imanaya, hadda kahor hoos imanayay, waxaa loo baahan yahay si cad in taageero dhammaystiran ay siiyaan. Arrinta kale ugu muhiimsan waxaa weeye, inkasta ay waqtigii miisaaniyadda aanu dhaafnay hadda, laakiin sanad miisaaniyadka soo socda in miisaaniyad loo qabtaa loo baahan yahay. Intaanu helayno miisaaniyad dhaba inaanu qabanaa loo baahan yahay center kaste ama dowlad hoose kasta oo maaragtay hadda imika la select gareeyay inaan miisaaniyad dhaba u qabanaa loo baahan yahay. Iyaga iskalaya miisaaniyadda soo baxaysa, iyagu dakhligay soo saaranayaan meel kale lama gelinayo. Baahida ka jirta xagga ayaan isku dayaynaa in maaragtay wax laga qabto. Marka qorshaha inay la diyaariyaan waxyaabaha dadku ay tabanayaan ee ugu muhiimsan in xoogga la saaro ayaa loo baahan yahay. Degmooyinka sidaa oo kale wixii farsamo ah si dhow in loola shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Marka degmooyinka hogaaminta jooga iminka noo yimiday inay isqaybiyaan ama hogaamin kale oo inala joogta maadaamay jirin oo maadaamay degmooyinku qaar ku hadheen oo hadda iminka ay aada u kooban yihiin xubnaha inoo yimiday, inaan kala qaybsano oo qaabkaa taageero kala duwan u siino ayaa loo baahan yahay. Marka qaabkaa inaan isku habayno, qaabkaana taakulayn dhaba in la siiya ayaa loo baahan yahay. Xagga nidaamka dakhliga, nidaamka miisaaniyadda maaliyadda inaan kusoo ururino, dakhliga in la ogaado xukuumad ahaan ayaa loo baahan yahay. Dakhli dhexdeena ku luma inuu noqdo maaha, dakhli lasoo saaro laakiin siyaabo kala duwan loo isticmaalo maadaama uu ahaa nidaam inaan u samayno waxyaabahan xoogga saarayna ayay ka mid tahay.
Dhankiisa, madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqa ee Soomaalida Injineer Maxamed Shaale Isaaq ayaa sheegay in qaab dhismeed saxa loo sameynayo magaalooyinka dowladaha hoose leh.
Hadda heshiis baa la saxiixay in qaab dhismeed sharciga loo sameeyey, shaqaale saxan loo sameeyey, lacagtaas ay wax muuqda ku baxdaa la rabaa. Marka fikirka la geynaya waa inay noqoto degmooyinka, waa inay saa noqoto.
Ujeedo kale male in qaab dhismeed sax oo sharci ah loo sameeyey, lacagtana adeeg la ogyahay ay ku baxdaan rabo. Dugsiyo saraan soo aragnay, xarumo caafimaad soo aragnay, qabaleeyo ku yaalla adeegaan bixinin, degmadiina ay leedahay high school ma laha, xarun caafimaad male, adeeg mama helaysa. Meeshii laisugu imaan lahaana xarunta degmada ay ahayd, qabaleeyada u noqon lahayd adeeg ka fiican meeshay ka heli lahaayeen. Lacagtaa sharcigaan u sameyna, qaab dhismeed saxaan u sameyna, wixii heer deegaan ku xidhna shaqaaleysiin iyo taakuleenna waa sidii gobollada cusub xafiiskana inuu qaataa fiican uu ka taakulay. Wixii farsamaa iyo shaqaaleyn iyo tag caawimo in la siiyaa fiican. Gobollada iyo degmooyinka la tagay in taageero kulli hadda bishan marka Ramadaanta dhamaata waxaan ku rajo weynaa inay gobollada hogaaminta imaan doonaan, taakuleenna way imaan doonaan. Laakiin xafiiska wixii ku aadan ee taageera lix magaalo unbuu ku koobnaay, hadda wuu ballaadhnay. Dowladaha hoose ha ka taageera gobollada iyo degmooyinka o dhan.
Ugu dambayntiina xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha iyo mas-uuliyiinta gobollada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kala saxiixday heshiisyo lagu xoojinayo qorshayaasha horumarineed ee magaalooyinka dowladaha hoose.